Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shir madaxeedka dalalka qaybta ka ah howlgalka taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah, kaasoo lagu qabtay madaxtooyada dalka Uganda ee magaalada Entebbe. Madaxweynaha ayaa shirka ka jeediyey khudbad oo ku muujiyey guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalka kula jiro Al-Shabaab, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed lagu garab istaago dagaalkaasi, lagana taageero dib u dhiska ciidamada qaranka si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka. Shirka waxaa ka soo qayb galay madax ka kala socotay Kenya, Jabuuti, Masar, Itoobiya iyo wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, IGAD, Midowga Yurub, Boqortooyada Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka. Madaxda shirka waxay isla qaateen qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin in shirku bogaadiyo guulaha ay xaqiijiyeen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ku biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, qaadista cunaqabataynta hubka, dib u habeynta dhaqaalaha iyo bilaabista diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada tooska ah, in la dardargeliyo taageerada tababarka, qalabaynta iyo tayeynta ciidamada qaranka Soomaaliyeed, in la xoojiyo taageerada dhinaca diyaaradaha, sirdoonka iyo garab istaagga cirka ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, in la dhiirigeliyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si loo sugo xasiloonida dhulka, in la dhaqangeliyo istiraatiijiyadda dhaqaale ururin ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo taageerada la siiyo ciidamada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey madaxda dalalka qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya dadaalkooda ku aadan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, wuxuuna xusay in Soomaaliya ay ka go'an tahay dhammaystirka dhismaha ciidanka qaran iyo xaqiijinta amniga guud ee dalka.